Dhahday banaankaa seexan jirnay dhahday, ma fahantay? Waxay dhahday banaankaa seexan jir. Kabacdina waxay dhahday wuxuu igu dhahay tir, adiga qolka soo gal, naagtana intana iga jiifanaysaa, adigana gacantaana leedahay, naagtana gacantaana leedahay, hal sariiraa lagu wada jiifanaya, threesome baa la sameynaya, threesome, saddex qof, ma fahantay? Labadooda buu la wada jiifanaya. Wuxuu igu dhahay tir, adiga gacantaana leedahay, ayadana gacantaana leedahay. Waxay dhahday gacanteediyaa iskaga jiifanayaa, iyaduna gacanteedii ku jiifanaysaa. Waxay dhahday subaxii waxaan soo kacayaa naagtii oo labadii gacmood ba haysata. Boqolkan waxay dhahday boqolkiiaan qaatay. Boqolkii waxay dhahday markaan qaatay, waxay dhahday muddo ka cabaar markii laga joogo, lacagtii cunugteeda waxay dhahday kusoo qaraabtay oo daktarkii lagu geeye la rabay. Waxay dhahday hafiya buu dhahiye. Waxay dhahday wuxuu naaguu ku aroosay. Naagti markuu waxay tiri ku aroosay, naagti gurigaygu keenay. Gar yaqaan soo qabo hoos gar yaqaan. Anyway, waxay dhahday, maxaan dhahdaa, cunug naag waxay dhahday lacagtii ku aroosay. Naagti waxay dhahday lacagtii markuu ku aroosay, naagti waxay dhahday guriga ii keenay. Naagti waxay dhahday guriga, no, waxay dhahday naagtii markuu ku aroosay dhahday lacagtii, kabacdina waxay dhahday guriguu degsaday. Guri markuu degsaday, ani guriguu keensaday dhahday, ani markuu gurigii iyadu deganeedu keensaday. Gurigii waxay dhahday markuu keensaday, because sheekada aan xasuusanaya, ma fahantay? Commentka, I don't wanna read commentka. Waxay dhahday gurigii uu deganaa, gurigaan aniga ninka isla deganayn, waxay dhahday naagti keensaday. Naagti gurigii waxay dhahday markuu keensaday, ani igu dhahay dhahda, baaye, wax ma ku sheegaa, ma ku rabiya, guriga iga baxo, ku fura haddii kale. Maya, hay furin. Waxay dhahday markasta waxay igu dhahday waan ku furaya. Waxay dhahday aniga wadnaha meel ay go'do, waxaan dhahay dhahday waan tuuga, abuu, hay furin, because waxay dhahday furitaanku aad u iila wen yahay oo wax shalay iga yaabiyo waaye furitaanku. Waxay dhahday zaaid u iila wen yahay. Waxay dhahday markasta waa tuugaya ninka, waxaan ku dhahay abuu macaan hay furin, abuu hay furin. Asigana markasta meesha soo taagay, waa ku furaya naaya, waa ku furaya. Waxay dhahday hooyadii u tagay, wuxuu ku dhahay gabadha waa furaya. Anna waxay dhahday markaasa waxay dhahday qayliyan dhahay ba'ayo balanbaliyo hooyo yaan lay furin. Waxay dhahday furitaanka waan diiday. Kabacdina waxay igu dhahay tiri guri oo waxay dhahday nal lahayn, oon biyo lahayn, oon waxba lahayn, oo waxay dhahday mugdiya, oon waxna iftiin dhan oolin, oo waxay dhahday bilaash ahaay uu igu dhahay tiri deg gurigan. Gurigiyan waxay dhahday degay. Gurigii waxay dhahday markaan degay gurigeedan, waxay dhahday biyaha u doonanaya, ma fahantay? Gurigeeda biyaha markaan u doonto, waxay dhahday ilmaha iga soo dilaysaa. Ilmaha waxay dhahday markay iga soo disho, kabacdina waxay dhahday ninka u tagay, waxaan dhahay naagtaada ilmaha iga soo dilaysaa, naagta ilmaha iiga celi. Kabacdina waxay dhahday sheekadii adi cabaari hadlays, ma fahanti? Intaa sheekada ka xasuusta la idin sheegaya. Waxay dhahday kabacdina gurigii adi, I don't remember sheekada si guriga ugu soo laabatay, ma fahantay? Gurigan waxay dhahday kusoo laabtay. Guriga markaan kusoo laabtay, waxay dhahday markii hore banaankaas ka jiifan jiray, sariir oo banaanka taala. Kabacdina waxay igu dhahayay tiri adiga, wallahi rasabiya ka sheegay dadkii shalay lifekaas joogay, waxaa dhahdaa kuwan qaawan ishi line dhaha. Dadkaas runta idin sheegay haddii joogto qoftaas ita lifekana iisoo sug bal isku dayan soo qabtee mise inaan soo qabto isku dayaya. May life kuma jirto, life kuma jirto, ma fahantay? Waxay dhahday.